Militariga Etoobiya waxay sheegeen inay inqilaab xooggan ka hortageen. Inqilaabkuna ay siday iyagu sheegeen, waxay sheegeen xoogaga hubaysan ee dowladda dagaal kula jira ayaa waday. Laakiin de waxaa soo baxay nin ka casrisan oo Jawhar Moxamed odoyd waayadii ugu dambeysaba inuu lahaa Adisaban Abiy kula dagaalami doonaa. Marka waxay leeyihin afgembi xooggan oo kuwii hore ka xoog badanna waan ka hortagnay. Marka afgembigan yaa wada?
Shida waa mahadsan tahay. Horta gudaha dalka Etoobiya Abiy Axmed wuxuu sheegay ilaa 7 jeer inuu ka badbaaday afgembi oo la doonaya in xilka looga tuuro. Mar wuxuu sheegay inay Tigray soo maleegtay, mar wuxuu sheegay 3 jeer 4 jeer inay soo maleegtay nimanka la yidhaahdo Amxaarada, mar wuxuu sheegay inay Oromo soo maleegtay. Mar walba Abiy Axmed wuxuu sheegaa. Marka xilkiisa ayuu horta ku waardiyeysanayaa. Waxaa laga yaabaa in xataa hadda maleegitaankan iyo shirqooladan inuu Jawaar Maxamed oo dhigay, oo ninkaas oo ah yaqaano qaabka Abiy Axmed looga hortegi karo, Oromo ay isku yihiin, wax badanna ka fahansan gudaha dalka Etoobiya, siyaasi weyn oo rugcadaayana ah ayaa isku dayay inuu markaa ninka xil ka tuuro. Marka cidduu hadda farta ku fiiqayo ma ahan Amxaaro, mana ahan Tigree, Oromo kalena ma ahna, waa Jawaar Maxamed. Marka wuxuu ka shakiyey Abiy Axmed staafkiisa qaaska, saraakiisha asaga u dhow, wasiiradiisa, dadka magaalada Addis Ababa la jooga oo mas-uuliyiinta ah ayuu ka shakiyey. Marka sababtoo le isku day ayaa laga hortegay mar walba ciidamada iyo saraakiisha u bedelo, waa shakiga uu ka qabo in Jawaar Maxamed oo soo dhex maro. Teeda kale ninkan waa nin adduunka ku xiran oo wax fahansan, dhaqaalyahan ah, dad badana ka dhaadhicin karo. Oo Maraykanka iyo wadamada reer galbeeda ayuu ka dhaadhiciyey in markaas Abiy Axmed meesha la dhaafiyo. Wadamada qaarkoodna wayba rabaanba in Abiy Axmed laga tuuro xukunka, sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Norway, wadamo kale. Waxay leeyihin ninkan waa run in laga tuuro meesha, waa waqtigiisa uu dhamaystay, 7 sano maraya, 8 sano sideeda u socdo, wax natiijo Etoobiya gudaheedana ma jirto, dhaqaalihi hoose u dhacay, burbur maxaa la yidhaha hantideed iyo mid dhaqaalaba uu soo gaaray, dagaaladii way joogteeyeen oo hadda intii hadda lasoo dhaafay 7 sano waxaa dhimatay ilaa 2 milyan 3 milyan oo qof ka badan, waxaa ku barakacday ilaa iyo 50 milyan dad ka badan oo dhibaatadaas dagaaladaas ka qaxeen, xaalado badan oo jahwareer dalka Etoobiya gala. Marka sidaa daraaddeed Jawaar Maxamed waxaa taageeraya wadamo badan oo mas-uuliyiin ah, wadamo badan oo mas-uuliyiin waaweyn markaasi usoo dirsaday in sidii Abiy Axmed u dhabar jebin lahaa ayaa jiro oo doonaya marka in meesha laga saaro.
Marka waxaad leeyahay inqilaabkan Jawhar baa wadee, maaha xoogaga Faani iyo OLA, maaha ninka khabiirka ee raba dalka inuu qabsaday waa Jawhar baad leedahay?
Ha, asagaaba sheegaba isbuuc hadda lasoo dhaafo sheegay in mar walba ay noqotoba inuu Abiy Axmed ka saari doono gudaha dalka Etoobiya. Inuu sheegay, wuxuu sheegay inuu ku fashilmay hogaaminta, waxa isku keenid dalka Etoobiya, qowmiyadihii inay kala tageen, qowmiyad qowmiyad arkarta aysan jirin, guuldarrana gudaha Etoobiya ay markaasi soo wajahday. Sidaa daraadeed wuxuu sheegay in mar walba ay noqotoba inuu ka saari doono gudaha dalka Etoobiya. 10 milyan oo Oromo ku xirna Jawaar Maxamed maanta duu yidhaha dhaqaaqa dhaqaaqaysana uu haystaa. Marka ninka ku shakisan yahay afgembiga ka badbaaday iyo qorshooyin badan oo dil ah oo la isku dayay in lagu sameeyo Abiy Axmed ba ninkaas ayuu farta ku fiiqayaa, isagoona ka shakisan yahay shido.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Militariga Etoobiya ee la taliyaha qaybta ee howlgallada militariga Etoobiya oo waraysi soconaya hal saac ka badan oo laga sii daayey telefishinka dalkaasi Etoobiya, oo nin sargaal ah ayaa halkaasi waraysigan bixiyey. Sargaalkaasi waxa wey Alam baa la dhahaa, waxaa la dhahaa gaashaanla sare Alam baa la dhahaa. Wuxuu sheegay inay militariga Etoobiya iyo ciidamada dalka Etoobiya maalmahaan fogeyn ay badda tegi doonaan. Ma ogin heshiiska ay badda ku tagayeen goortuu dhacay Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaan ogeyn uun in dee process uu socday, bisha soo socotana loo ballansanaa. Laakiin wuxuu yidhi maalmo dhowaad arki doontaan bir ciidamada Etoobiya oo ilaalinaya xeebaha iyo maaragtay badda cas amnigeeda, welibana ayagu ay noqon doonaan bir quwadda koowaad ee looga dambeeyo bariga Africa, looga dambeeyo ama dowladda looga dambeeyo. Sidoo kale wuxuu ku faanay inay ganacsi fiicanna Etoobiya leedahay, maraakiibna ay leedahay. Wuxuu yidhi xataa dalal bad leh oo la 100 sano bad le buu yidhi yaan kaga horreynay bir xagga maraakiibta iyo nooc walba ay ahaato. Ninka hadalkiisa maxaa laga filan karaa?
Wala horta ninkaasi waa arkaya, waa nin askariya, inta badanna waxa weye warbaahinta way qaadqaadaysay. Wuxuu sheegay in Etoobiya ay badda cas tegi doonto, amnigeedana ayadoo ay la wareegi doonto, wax badanna ay ka tari doonto amni darada ka jirta badda cas. Sidaa marka uu leeyahay, haddana wixii warkiisa markaa cabaar uu waday kadib wuxuu daba dhigay Etoobiya waxay bad ku raadinaysaa qaab diblomaasiyadeed iyo qaab wanaagsan intaba way ku raadinaysaa bad ayuu soo daba dhigay. Marka haddii uu isku kalsoon yahay oo bad haysto, waa tegaynaana oo yiri, dibna uu ka yiri maxaa la yidhahdaa qaab kastaan ku raadinaynaa bad aan ku heli karno. Waxaa meesha ka muuqdo inuu keliya brobaganda sameynayo. Adduunka brobagandada waa la isku dhaafaa. Markii aad maxaa la yidhahdaa 1000 askari ciidan ah haysato, waxaa la yidhahdaa 50,000 oo askari haysta aniga, cid walbana waa iska dhicin karaa si cadowgaada uga baqo.
Si cadowgaada
Marka bad baan helnay, bad baan helnay Etoobiya ku celcelinayso muddo sanad ka badan waxay ku celcelinayeen badaan helnay, ilaa hadda baday heleen iyo askarikoodaa tagay ma jiro. Marka qorshahan ee laleeyahay badaa Soomaaliya siisay iyo baddii uu isku kalsoon yahay iyo xaaladooda isugu aadan tahay inay waxba ka jirna aan aaminsanahay.
Etoobiya bad iyo ciidan hadday geyso, weligeed Soomaaliya way la wareegi doontaa. Haddii askari Etoobiyaan oo badda tago, dhammaan 120-ka milyan baddaasa imaan doonaa. Marka aqliga Soomaalida ayaan shaqaynayn. Haddii la yidhahdo maanta Etoobiya bad la siiyo, saldhigaa la siiyo, maraakiibaa la siiyey, Etoobiya xaggee kale aadaysaa? Kalluunkaasi soo wada doonane, baddaasi soo wada dhoobane.
Ila waa niman weliba bad aragin.
Waa niman weligood bad arkin. Marka ma suuragelayso, xataa meel yar Etoobiya lagama siin karo, laakiin waa laga karayn karaa xuduudkana raashinka waa lagu ha macquul waay, taas macquul waay.
Si ganacsi qalalan oo sida Jabuuti oo meesha u maro oo darawalin raashin wado meesha ka baxan.
Laakiin male Etoobiya maxaa la yidhahdaa iyada dhammaan imaanayso oo baddi la geynaa 1 milyan ay sheegaysahay, 200 milyan oo Etoobiyaan imaanayso meesha haddii mar la furo.
Hay, ila waa tiro korays.
Soomaali wax la yidhahda waa la weynidiin karaa.
Waxay dhaheen 2050-ka waxay dhaheen waxaan 160 milyan baan noqonaynaa.
Ha, saas waay.
Haye,
Marka ma suuragelaysaana in bad la siiyo. Cumar Cabdirashiid rag fara badana ka hadlay. Marka suuragal inaysan noqon karin way muuqataa. Ninkan badda uu raadinayana waa bad uu qaato sida la sheegayo, laakiin bad uu kira ahaan u qaato oo kira ahaan looga kireeyo ma rabo.
ma uu rabo.
Ha, marka Soomaalida waa inay digtoonaataa. Xasan Maxamuud bad ma bixin karo, badda asaga ma lahan. Xamse Bara bad ma lahan, qof kaloo madaxweyne ama mas-uul soo maray bad ma lahan, qof bad dhiibi karoo Soomaaliyeed ma jiro. Sheekh Shariif afkiisa ka sheegay, wuxuu yidhahda badda qof ma dhiibi karo, sababto waa hanti dadweyne oo dad Soomaaliyeed iskale. Dadka Soomaaliyeed waxay isla ogolyihiinna maba jiraba. See marka Etoobiya bad lagu siin karaa? Xasanaa baddi gatay, intaasaana wuu la wareejiyey, wuu soo saxiixay, waxaas waxba kama jiraan. Waay wax bad la gadi karo iyo wax la saxiixi karo midna ma jirto.
Hay, baddan ummad Soomaaliyeed bay u taallaa.
Ummad Soomaalida iskale meeshaan, Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr, qof kastoo Soomaaliya iskale, kan dibad joogo iyo kan gudaha joogo bay u taalaa. Marka lama dhihi karo Etoobiya badaa la siiyey, mana la siin doono, weligeedna ma dhici doonto.
Gooni, waad mahadsan tahay. Dhankaaga waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa soo kordhaya maalmahan dad qayliyaya oo shirar qabanaya ayn dowlad deegaanka Soomaalida ayna war ka haynin oo deegaanada xuduudka teedsan ah. Tusaale ahaan hadda gobolka Afdheer xuduud buu laleeyahay Soomaaliya. Dhulkii xogaga argagixisadu ay sanado ka hor dowlad deegaanka Soomaalida kula dagaalameen, dad baa weli bulsho kicin ka wada baa la yidhi, siday dowladda deeganka Soomaalida sheegtay. Dhawaana waxaan ogeyn muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey oo laleeyahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa inuu soo kala gaadho dadkan. Dadka laga cabanaya waay dadka loo cabanaya ma dadka ay ka cabanayaan u dhaamaba. Laakiin sidoo kale maxaa kiciyey dadka xuduudaha degan? Dhibaatada waxay ka jirta ma dowladda deeganka Soomaalida ayaan bahasha u sinayn? Maxaa khaldan?
Horta wax badan oo isbeddelaa jiro. Mustafa Cagjar ayaa inta badan dadka ku dhegan yihiin, waxay leeyihin dhul bursi ayaa nagula hayaa, sad bursi fara badan oo dhulkeena nagula soo duulay ayaa jiro. Marka waxaa arkaysay in dad ka cabanaya gobolka Afdheer oo dhahayo tii Dacwaale mid ka darna inta ka dhacayso. Annagu haddaan mas-uuliyaddeen, waxay dhahayn mas-uuliyiinta aan nahay, dad badana nagu soo duulay, qaab qabiilaysanana loo keenay, 70 kilomitr dad laga soo rarna lasoo dul dejiyey, ma suurageli karto. Cagjarna waan u sheegnay, guddoomiyaashiisa iyo gobolka Afdheerna waan u sheegnay, wax naga qaata ma jiraan. Marka dhibaatada meeshaan ka dhacday mas-uuliyadda waxaa qaadaya cid kasta oo dadkan soo dirtay. Marka halkaa markaa fiirisid iyo Dacwaale isku fiirisid, qaab ahaan dhul iyo waxbaa la isku haystay. Marka mar walba Soomaalidu waxay isku qabsatay waa daaqsin iyo dhul iyo ceelal, wax kale isku daya Soomaalida ma laha.
Hay, waan gartay.
Intiigeena ka mid tahay midaan. Marka Cagjarna isagoo arrinta xalka ku jiro, tii Dacwaale iyo dhibaatada ka dhacda ku jiro, ayaa mid kale kusoo furantay. Marka haddii dadkan calanka Etoobiya wada qaataan dowlad deegaanka ay yidhahdaan anagoo calanka Etoobiyan hoos tagnaa, Abiy Axmed oo naga soo gaar, xaaladdu waa nagu xun tahay, Cagjar waana baabi'i.
Soo siday rabeen Itoobiyaanku ma markaas?
Siday rabeen waa Etoobiyaanka. Ha, marka haddii Etoobiyaanka dadka xuduudaha jooga iraa naga soo gaar, qorshooyin inuu jiraa dhici karto. Sababta waxa waaye Soomaalida in la kala xilaan rabaa. Horena kugu sheegay aniga, gobol kasta oo Soomaaliya xuduud lale ee dowlad deegaanka Soomaaliya ka tirsan in Etoobiyaan la geeyaa la rabaa, lagu beero, deegaan ahaan u galaan, nabad ilaalin ku imaadaan. Falastiinta arkaysa nimankan waxay ku imaadaan nabad ilaalin Israa'iil, haddana waa aragta. Marka dhulka waa la isku balaariyaa. Waxaa waaye hadda Etoobiya waxay badda u raadinaysa lugta iyo geli aan isku fidiya waay. Marka qorshahaasoo kalaa socdo, waxaa la rabaa Soomaalida dowlad deegaanka iyo nimankan la yidhahdo Soomaalida kale oo xorta in la kala xiro. Sidee loo kala xiri karaa? In dadkan ay buuqaan, ay dagaalamaan oo kacdoono sameeyaan oo qabilaadku kacaan, kadibna la isku diro. Hadda waxyaabahan irir Samaala isku nahay iyo maxaa la yidhahdaa, waxaan isku nahay Oromo dir wax la yidhaha jiro, dir ayaan isku nahay, Oromada iyo Isaaqa iyo dir aan isku nahay laleeyahay. Waxyaabahaasa marka la diyaarina laga faa'idaysana, waxaa leeyahay annagaa isxigno, waxaan rabnaa Oromada iyo maxaa la yidhahdaa Isaaqu inay isku dhinac noqdaan ee dad aanu udhexaynin.
Hay,
Qorshahaas markii la abaabulo, meel walba ee dadka beesha Dir ka soo jeedo waxay leeyihiin suuragal ma ahayn in dadkan aan go'doon gelino waay. Marka waa inaan Oromada iyo annaga isku xiranaa. Qorshahaas marka qorshe fogaa laga leeyahay, waa wax 50 sano hadda kadib soo socdo la doonayo, waa in hadda lasii sameeyo si Soomaalidan loo kala xiro.
hay,
Soomaaliduna ma fahamsano, dagaal iyo dhibaato iyo qarax iyo dhiba ku jiraan. Marka ani waxaan dhihi lahaa Cagjar arrintaas ha ka hortago. Calankan Etoobiya lala wareegaya waxba ku hoos duugan, sababtoo dagaal wuu dhacaa, dadku waa isqabsadaan, dhul waa la isku qabsan jiray, wax walba way jiri jiraan.
Odayaal iyo nabadoon inta loo gudbiya dhe war Cagjar odayaasha nabadoonadaas kuusoo dirsanay, naga garbaxnay, dhibaatadaas dhibaatadaas aan haysato, halkaasaa nagula haystaa, guddoomiyaashaada nagu dhegan, kana looga dacwoon karaa, ama asagiyaa si kale u aadeyn kartaa, warbaahinta ka sheegi kartaa. Laakiin calanka Ethiopian dabada iska safaa, gadaal dhan aan calanka Ethiopia saarana, kadibna waa soo muuqaala soo duuba.
Dana Ethoobiyan u cabanayaan.
Ethiopiadan waa cabana, calankeedana waa qaadana, kii dowlad deegaankan ka tirsana ku noolayna waa inkira. Taas ana waxaan u arkaa qorshooyin waaweyn oo fog Ethiopiankuna ay ka dambeeyaan.
Dhanka dacwala iyada maxaa u dambeeyey iyo heshiiskii dowladda xaggee wax maraya?
Dacwaale waxaa gaaray odayaashii iyo nabadoonadii, rag fara badana meesha gaaray oo mas-uuliyiin taliyaasha ciidanka ay ka mid yihiin oo halkaas gaaray oo indhaindhayntii wada. Marka indhaindhayntii bilaabayaan, waxaa waaye 2 maalin 3 maalin socon doontaa. Waxay qiimaan doonaan inta qofa meesha ku dhimatay, dagaalka cidda bilowday, meesha wax kasoo bilowdana la tixraaci doonaa. Dhammaan labada odayaasha labada dhinac iyo weliba dadka maxaa la yidhahda amniga u qaabilsan iyo gafeedha iyo rag fara badan ayaa halkaasi tegey oo rabay inay arrintan wada ogaadaan wixii meesha ay ka bilowday, qof walba oo dhegtiis ku maqlo.
Hay.
Marka arrintaas dhacday kadib ayaa lagu soo laaban doonaa Jigjiga, kadibna go-aana laga gaari doonaa ee dhinaca u dhacdaba heshiisaa laga gaari doonaa hadduu leeyahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale ururka ONLF ayaa sheegay inay shirweyne loo qabanayo gebi ahaanba aqoon-yahanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo siyaasiyiinta ka madaxa banaan xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar lagu dhawaaqi doono maalmaha soo socda, iyadoo ururka ONLF horey loogu eedeeyay inuuna shirweynihiisii qaran ee gebi ahaanba guddoomiyaha uuna qabsanin, guddoomiye Maadeyna gebi ahaan muddaxileedkiisoo dhammaad uu weli xilkiisii hayo, sanado kalena uu ku darsaday, iyadoo khilaaf weyn uu ururku halkaasi kasoo dhexgalay. Maadey oo ku sugan Brussels, caasimadda dalkaasi Biljinka, ayaa sheegay in uu ku dhawaaqi doono shirweyne aqoon-yahan, siyaasiyiin, wax walba iskugu yeedhi doono oo gebi ahaanba aayaha deegaanka Soomaalida wax laga weydiin doono. Arrintan ayay u badan tahay khilaaf mar kale ka dhex qarxay gebi ahaanba xukuumadda Mustafa, oona iyadu maqli karin oona alifaa shir qabanaysa, oona alifaa aqoon-yahan la hadlaysa, oona alifaa shacab fariin u diraysa, oo gebi ahaanba u aragta ururka keli ah ee ama meesha dhaafin kara ama inqilaabi kara ama bulsho iyo caalam kusoo jeedin kara ama indha dowlad federaal tusi kara inuu yahay ururkaas. Waxayna u badan tahay saacadaha soo socda in gebi ahaanba xarumahooda ku yaala gobolada dowlad deegaanka Soomaalida sida Jigjiga ay boolisku u daataan dhaqamadii lagu yaqaanay ee ahaa albaabadaan u xidhnay, wariyaasha waan xidhxidhnay, siyaasiyiintii baan guryaha kala baxnay, iyo gebi ahaanba cagajuglayntiina inay mar kale halkeeda dib uga bilaaban doonto. Haddaan dhaqayo tagna magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, weli siyaasadda Soomaaliya ma degano. Hase yeeshee waxaan ku horeynaynaa ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii magaalada Addis Ababa. Gooni oo si weyn usoo akhriya ayaa rabkan kuso Gooni. Cabdirashiid Cali Sharmaarke muxuu sheegay?
Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya wuxuu sheegay in dhibaato badan ay ka jirto gudaha Soomaaliya, la xiriirka iyo badsiinta Etoobiya in laga fiirsado aada uga digay. Wuxuu sheegay Etoobiya hadday lacala bad gaarto dhibaato badana lagala kulmi doonaa. Marka amnigeena suganaynaa iyo badda annagaa tegayno, waxyaabahaas culeys badan oo Soomaalida aysan kasoo kabsanin ayaa ka dhici doona, waana waxay inta badan Soomaalida ay ka digaan. Marka wuxuu yidhi dowladda iyo cid kasta oo arrintaas ku shaqa leh waa inay ka fiirsataa bad teginta Etoobiya. Hadday Etoobiya bad tagto, waa se u tagta waay, baddaana ayadaas isku qaadanayso, weliba Soomaaliya dhan la wareegaysaa Etoobiya hadday bad tagto. Marka hadda Xasan Sheekh hadduu hadda waalan yahay, hadda hala qabto, saasuu taagan yahay. Hadduu Xasan Sheekh waalan yahay iyo haddii dowladda kale, dowladda dadka la xiriirka ay waalan yihiinba, hadda ha laga hortago si aan bad micnaha loo bixinin ama aan markaasi looga hortago, Soomaalidu go-aan ay u gaarto.
Hay.
Marka saas leeyahay digniinta ay dadka Soomaali dirayaan ay ka mid tahay arrintaasi, waana loo baahan yahay dadka siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo dadka wax og xogogaalka inay xoogo badan markaas isweydaarsadaan, xataa Etoobiyaanka naftigooda ay iska warqabaana laga yaabaa oo xoogo badan ay ka helaan oo sir ah loo soo gudbiyey.
Hay. Waan gartay.
Taasna marka waxaa la dhihi karaa waa arrin muhiim ah oo loo baahan yahay in la wacyigeliyo dowladda iyo cid kastoo arrinta ku shaqa leh.
Xasan iyo doorashada qof iyo codka xaggee maraysaa?
Xasan Sheekh wuxuu sheegay in doorasho qof cod ay suuragal tahay oo aysan aan la joojin doono hadda wixii ka dambeeyo. Si kastay noqotana waxaa loo baahan yiri in dib aan loo laabanin.
Hay.
Wuxuu kaloo sheegay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shalay warbaahinta la hadlay wuxuu yidhahday Xasan Sheekh Maxamed wuxuu damacsan yahay in amniga Muqdisho laga saaro hubka faraha badan magaalada Muqdisho lagu haysto, in amnigana loo daayo booliiska, booliiskana markaasi ay bud iyo bastoolad keliya wataan, si magaalada amnigeeda loo daayo oo ciidamadan hubkan faraha badan looga saaro magaalada.
Hay.
Qof kastoo siyaasiyana mas-uuliyaddeeda dowladda qaadayso.
Waan gartay.
Marka wuxuu yidhi Sheekh Shariif, anagu Washington iyo Yurub ma joogne, meeshaana bud askarigu waxba ku muwaardiyin karee, xaaladda sidee loo wadaa? Marka ayagaa loo socdaa sida hadda uu hadalka Sheekh Shariif uu sheegayo in ayaga
Marka askariga dowladda ale bud ha wata miyaa?
haa, booliiska inay bud wataan iyo bastoolad.
Dee maxaa ayagoo qoryahooda wataaba qoryihiina laga boobaya lana laynaya, say bud ku ma waddan ammaana joogaan?
Hadda sidii la soo waqtiyadii lasoo dhaafay amnigu waa fiican yahay dhaheen, dadka xuduudaha waxay waardiyanayaan ay dhaheen magaalada banaankeeda, hareeraha meelaha laga soo galo.
Dadka hubaysan.
Haa, dadka hubaysan halkaasay joogayaan.
Marka nin walba oo askari haysto waa inuu xero ku xaraystaa ama waa inuu banaanka magaalada banaanka uga saaraa.
Waan gartay.
Qorshahaasaa socdo yiri. Marka waa qorshe loogu dalinaya mucaaradka, hubka dhigis lagu sameynayo, se ku suuragashana waa arki doonaa.
Dhankaa Gaalkacyo maxaa u dambeeyey?
Gaalkacyo waxaa laga afduubtay laba qof oo markaasi wiil iyo adeerkiis, dadka qaarna ay leeyihin wiil iyo aabihiis ayaa la afduubtay. Waxaana afduubtay dhanka Galmudug ayaa laga afduubtay oo waxaa la sheegaya Beel ahaana loo afduubtay oo beesh Sacad ay afduubatay, waana Leelkase sida la sheegayo.
Ma beel ahaan ba loo afduubtay?
Marka halkaasi dad baa ka daba tegay oo waxaa leeyahay inay kasoo badbaadiyaan laga yaabaa. Habeenkii xalana la afduubtay. Dee suuragal hadday noqoto dadka laga soo celin waa si wanaagsan, haddii kale gorgortan kale ay galaanna dhibaato kale noqon. Inkastoo dagaal uu ka dhexeeyo oo shalay iyo doraadba dagaal uu dhacay oo labadaas beelood u dhexeeyo, haddana xiisadan waxay noqotay mid sii fogaatay, afduubkina uu kusoo kordhay magaalada Gaalkacyo la wada degan yahay, dhibaato badan halkaas laga soo sheegaya shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijkii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.